Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aada u xiiso badan oo aanu la yeelanay mudane Faysal Cali Xuseen oo ah siyaasi reer Somaliland ah oo aada looga yaqaano geyiga Soomaalida. Faysal, magacaygu Cabdikariin Cali Kaar, aad baan kuugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Channel, waanad ku mahadsan tahay fursadda maanta aad na siisay.
Mahadsanta.
Adigaa mudan. Faysal, waxaa 7dii bishan magaalada London ka dhacay shir loogu talagalay Soomaalida, Somalilandna waa ay ka baaqatay. Maxaad is leedahay sababta?
Waxa weeye horta shirkaas waxa weeye shir Ingiriisku ku baaqay. Hadduu ku baaqayna, waxa weeye ajendaha shirka laga wada hadlaya wuxuu quseynaya Soomaaliya. Waxaana wada dhigay habka u dhacaya shirku dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska, iyagana ka ahaa daadiheyaal, hogaamiye ama chairmankii waxaa madaxweynaha Soomaaliya iyo David Cameron, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Marka anagu noogamay banaaneen meelu nimaadno. Wixii laga wada hadlayay hadda waan hayaa, documentka o dhan waan hayaa, iyo weliba unclassified aan hayaa. Waxay ahayd si Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa, sectorskeeda loo dhisi lahaa, Somalia National Armyga loo sameyn lahaa, boolice lagu sameyn lahaa. Yani wax anagu aan already samaysanay oo noo samaysan, imarka in la xoojiyo moojaane ayaa lagala hadlayey. Marka siyaasadda uu ka lahaa Ingiriisku garan mayno markuu nacasuumiya annaga Somaliland iyo Soomaaliya waxaan isku iman karna waxa weeye wadahadaladii ka bilaabmay Ingiriiska laba kal hore, haddana Turki ku dambeeyey. Marka waxaan u arkaa un inay tahay sheeko uu Ingiriisku wato, laakiin anaga aan noo dhadhami weyday, aan noo cuntami weyday.
Marka maadaama waxaa laga hadlaya aanay siyaasad guud ahayn oo ay horumar iyo, maxaan idhahdaa, dibudhis ciidamada iyo ahayd, oo sidaad adiguba sheegtay ciidamada Somaliland ay xoojin u baahan yihiin haddii la helayo, maxaad ku diidan inaad kasoo qayb gashaan oo ka faa'iidaysataan fursadda uu caalamku Soomaaliya maanta ugu talagalay?
Waxa weye laba wadanoo shir isku levela maaha. Somaliland ayaa maanta halka mareysaa, waxba ma maqlan bombinista magaranaysaa. Qarbigu had iyo gooraan wuxuu jecel yahay ina cirku marayaa, wuxuu neceb yahay dhulku ku tuuraa. Wax iska bedelay dowladda Shariifka iyo dowladdan ma jirto. Soomaaliya weli Soomaaliya ma jirto, way qaybsan tahay, force kala jaajaada haysa. Waxa waa propaganda la sameynaya, horumar baa la sameeyeyo. Marka laba wadanoo wax maanta meel laga wada bilaabi kara ma jiro. Wadamada isku levelka ah ayaa shir loo wada qaban karaa. Wadan u baahan magaranaysaa in lagala dagaalamo, extremeska laga saaro, u baahan in stabilization loo sameeyo, u baahan in reconciliation loo sameeyo, u baahan in loo sameeyo administrationki loo sameeyo, iyo wadan 21 years shaqeynayo, fashion garayo, intaasoo doorasho galay, in meel laysku wada yeela. Waxaan u arkaa naiifnimo ka socota ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ka leeyahay propaganda uu ka leeyahay, laakiin aanan genuine ka ahayn oo reality on the ground runta waxay ka taagan tahay Soomaaliya wax iska indhatiriyaad moodaa.
Kay waxaa jirta arrin kale oo shirka si toos aan looga wada hadlin laakiin lug ku lahayd, oo lagu damacsan yahay in Soomaalidu ay ku saxiixdo sharciga xuduudaha badda adduunka. Maadaama Soomaaliya iyo Somalilandna aan si official ah weli loo kala goyn, haddii sharcigaasi dhaqan galo wuxuu saameyn ku yeelanaya ama uu qabanayaaba Somaliland. Markaasoo ma habboona, anoo og inaadan dowladda ka tirsanayn oo aad mucaarad ka tahay, haddana Somaliland maadaama aan wixii labadii dal weli la kala goyn oo saxiixyada iyo heshiisyada ay gelayaan ay saameyn idinku yeelanayaan, inaad goobjoog ka ahaataan oo dhaxalka aabihiin meesha lagu qaybsanayo aad joogtaan oo go-aanka badda xuduudeynteeda aad wax ku lahaataan, soo may habboonayn?
Horta waxaa meeligii loo hadda kusoo dhacday higiyadim leeyahay waxa weeye waa ooyashaa ku jirta Indian Oceanka ee berigii horena laisku qabsaday Kenya, ee haddana Ingiriiska iyo wadada Norwich ay Norwegian ay danaynayaan. Waxaan dowladdan loo buubinay waxa weeye in laga seexdo, in baddaa la baadho, la qodo, lacagta ka soo baxda badhna UNOSOM la siiyo, badhna ay qaataan, badhna Soomaalida la siiyo, dowladda Soomaaliya la siiyo. Wax loo socdo waa intaas, waa interest. Waxaa socota Ingiriis iyo Norwegian, interest Soomaaliya horta meesha ma socdo. Norwegian waan ka wada hadlnaa bishii January in badda, xuduudda badda la gaarsiiya 200 kilometer, Inay doonayaan si aanu baarlamaanka Norway uga Soomaalida uga hor imanin in baarlamaanka Soomaalida la casuumiyo Easterka, waa kii casuumadaasi dhacday jermaanku laga raaridiyo in mashruuca soo socdo, hadduu dowladdu saxdo aan ka hor imanin in magaranaysa baarlamaanku. Waanu sheegnay, waxaanu nidhi annaga haddaad doonaysaan heshiiskaa badda, baddeeda ma xukunto Xamare, annaga xukunee nala gala. Haddii kale waxay ogaatay inuu coast guard leenahayoo annaga aan baddiyada cid heshiis aanu nasixin aanu soo gelin. Marka markaad ka tegtid nink qofkii dowladdii iyadu awoodda leh 850 kilomitr ba anigu badyada weeye, aanu Somaliland territory, water territory waa intaas weeye. Markaad ka tegtid eed la seexaysatid baddaa Somaliland, nin Xamar fadhiya oon hubiyo istaagi karin, awood ku lahayn oo marka awood ku lahayn istaagtid, soo maaha uun inaad doonaysid un inaad seexi un qaadatid ood waxa doontid samaysid. Marka annaga ciddii naga badiya doonaysa inay isticmaashana annaga nala inoo iman doontaa, ciddii cid kala seexisay iyadoo halka ka operate garanayso, ka implement garanayso. Marka annaga waxa weeye dowladdii wax naga rabtaa, dhulkii wax ka rabtaa, dhul iyo badba in annaga noo timaada weeye, laakiin maa annaga na hoos geliso Xasan Sheekh oon meelna aan xukumin, tuulo aan xukumin, inuu Cameron yidhaaho waa dowlad Soomaaliyeed oo waxba la seexanaya, meel aan Sooma laga doonin laga helin magaranaysaa guul ayuu Cameron guul ka doonaya. Waanu arki doona wax ka raaca.
Okay, marka adiga Faysal ahaan, anoo og in maxaan idhahdaa xisbi lasoo doortay oo cod wax ku oola oo reer Somalilanhi ay xisbigaaga ku ansixiyaan, Faysal ahaan maxaad aaminsan tahay in sharciga badda la saxiixo mise in sidiisii hore loo daayo?
Badda waa baxda UN laga registereynaya weeye. Dowladda Soomaalida maanta mandate u haysataa inay badda Soomaaliya seexdo marta ma jirto.
Adigu intaad u kaadiso dowladda Soomaaliyeed, Faysal ahaan ma aaminsan tahay in badda 12 mayl lagu soo koobo oo sharcigii hore ee Soomaaliya u degsanaa oo 200 oo mayl ahaa laga soo yareeyo? Ma aaminsan tahay?
Deme kii markaan Norwich la hadlay, kii 200 baaba la geynaya, ani say igu yidhaaheen.
May, lama geynayo.
Ani waa say igu yidhaaheen dee.
Haddii 200 la geynayo, 200 waabuu yahay.
Hadda ani waa say igu yidhaaheen 150 boqol 150 200 baa la geynaya, say Norwich igu yidhaaheen. Laakiin waxaan leeyahay waxa ay wataan gaalada ee ay wataan westernku, ay wataan Ingiriis hogaaminayo, ay ku xigto Norway, in la iska fiirsaa weeye. Annaga lanoola iman maayo, waxaa lanoola imanayaa dowladda gacanta lagu abuuray dee ee habranaysa. Annagu ma habrano, 22 sanaan jirno, raashinka naga joojiya, xoolaha naga joojiya, lacagna lama siiyo, laakiin waxaan ku leenahay sharaf oo dhulkayga no baanu naa wixii aan noo socon. Dowladdan afka lagu muquuninayo ee lagu ilaalinayo magaranaysa beebeyada sawaaxiligu ilaalinayo, Uganda ilaalinayso, in halkay badii Muqdisho ciidamo magaranaysa Uganda hadda geesyada ka daawanayay, waddankan tiri shub ku jira la haysto. Waxaan leenahay kuwa baarlamaanka ku jira ha ka fiirsadeen waxay seexayeen.
Marka Faysal waxaad leedahay haddii tiinu fuli weysay gaalada ha la iska ilaaliyo. Ma waxaan ognahay
Anu waxaan ujeeda waxa weeye un inaanay waxaan interest baa socda, cid Soomaali interestkeeda wadaa, waxaad qabsatid mooja cid wax kuwa horta qabsanaysaa ma jirto.
Sax.
Ninkan kula cunaya intuu maqaaxyaha kula yimaada kimista kula cunaya Ingiriiskii, dan buu kaa leeyahay, adduunku danta wuu kaada leeyahay, laakiin waa in dantu isu miisaanaata in la iska laga fiirsada, aan la aaminin 100% ma leh.
Okay. Waxaa jirtay habeen hore casho madaxweynaha ee Soomaaliya loogu sameeyey Birmingham oo aad ka soo muuqatay. Waxay noqotay wixii ugu hadalhaynta badnaa warbaahinta Soomaalida, hadday idaacad noqon lahayd, hadday website noqon lahayd, haddii ay xitaa noqon lahayd Amiin Caamir oo farshaxan koomiga sawiro ah. Marka bal waxaad nooga warantaa waxa aad ka doontay cashada Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta casho mahena, waxaan ka doonay meelkii oo fadhiyan ugu tegayo laba xafladood oo aanu leenahay taayadii tooda isku dhawaa. Marka waxa la halkan bay fadhiyaan madaxdii Soomaaliya. Marka waxaan damnaa inaan soo saraano saddex qof ugu tagno, lakin marka waxaan idhi ano shirkaas ka socdaana gacanta soo gelinayay. Marka waan soo salaamay. Dee Yahuudiyad ma nihiin, Falastiiniin, dad Soomaaliya aan nahay. Xasan Sheekh waatan Turkiya wada fadhinay, madaxweynaha Somaliland iyo Xasan Sheekh Jabuuti markii lagu dabdaagay af Soomaaliga way ku kulmeen, weli way ku shireen iyagu. Anu waan soo salaamay un.
Dadka wax kaaga xiran yihiin maaha in cadaawad ka samaysatid, waa inaad aad magaranaysaa ixtiraam la isku leeyahay. Marka haddaan soo salaamay, salaantu waa salaan waajiba, Islaam baynu nahay. In fan laga dhigo kan wax qarqarooce la yidhaha amiin caamil inuu aniga iga dhigo nin kursi ka doonaya Xamar, dee isagay u tahay ceeb u tahay. Laakiin waxa weeyaan waan soo salaamay, 5 milyan waan la joogay, sidii ku dhacay shirka wuu noo fiicnaa buu yidhi. Dee marka wax meesha ku jaban ma jiro. Soomaali way dad ehelaynu nahay. Maaha in phobia laga qaado, wax weyna laga dhiga maaha. Marka saasay ahayd, accidentalaasay ahayd, waan isku nimi meesha, wax shir la galay iyo waxaanu wada cashaynay, weli cashada aan wada cashaynay yidhi anaa wax khudbadeydaa dhaweeda shirkaygo khudbadeydaa dhow baan ku yidhi. Marka waxaan wax uma arka wax fana ma sodan Turkiya wada joognay aan ku wada shirinay.
Okay, waxaa suuqa ku jirta in golaha wasiirada dowladda federaalka ah la isku dhafi rabo ama wasiiro lagu soo kordhin rabo. Marka waxaa iyada lafteedu suuqa soo gashay maadaama Faysal uu kulankii ka qayb galay bilaa Faysal lagu soo daraa golaha wasiirada. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta nin wax mushkilad waxa ina haysta waxa weeye, waa la yidhi waxaan caqliga gelin laguma hadlo. Annagu nin dal gooni aan nahay. Haddaad imika odhan lahayd Somaliland marka shafa lagu sameeyo u cid barbar lagu daraya, waa macquul baa ahaan lahayd. Laakiin anigu dowladdan Xamar meel anigu aan uga soo galnaa, anigu maahi mihi, anu nin principal baan ahay, principal baan leeyahay. 21 years baan ka shaqeeyay Somaliland, mar aan ku jirin siyaasadda haddana aan u campaign garaynayay. Anigu waxaan u galay siyaasadda maaha kursi hel, waxaan u helay Soomaaliya inay Soomaaliya xor noqoto, qaladkii awoyaashay iyo abayaashay sameeyey lixdankii inaan saxno ayaan horta u sameynay. Marka haddaan wasiir doonaya, dee Soomaaliya wasiirada way bixisaa. Haddaan madaxweyne weyne way ii furanta, laba jeer baan orday. Hadda xusbi baan u madax ahay, aan jecelnahay weliba inaan helno magaranaysaay doorashada madaxnimada.
Madaxnimada.
Marka dowlad aan jirin oo beenbeena oo meelna xukumin, markaan wax u doonanayo magac mustaqbalkayga, magacayga xumeeya, dadka waa khaainimo, traitornimo wey. Marka anu nin traitor noqon karaa mihi. Anu waxaan ahay man of principle, waa la yaqaanaa. Marka inaan qadiyada Somaliland qof dadka reer koonfureedka reer Soomaaliya ka raarido oon idhaa kula doodo, idhaa war maxay dhibaatay ku leedahay Somaliland, maxay dhibaatayd ku haysaa moojaan iyo wixiina hagaajisa moojaane. Ani nin maanta looga baqayo Faysal Waraabaa tegi doona Soomaaliya tegi waa naasimo. Haddaa ka qaadataan picturekana raggii ururo, dadka ururada samaystay, ururadii markay waayeen Xamar tegey. Dee taas qofkaas markii hore aan lahayn principle, wuxuu ahaa wuxuu doonayay un magac inuu magaca Somaliland inuu kursi ku gaadho buu doonayay. Wax mabda ma haysan, laakiin anu qof mabda le baan ahay, mabda kuma khamaaro.
Okay. Bishii hore waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ka dhacay shir dhex maray dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliland. Shirka bal maadaama aad goobjoog ka ahayd, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta aadka aan kuu sheegay, Somaliland iyo Soomaaliya way kala tegeen. Aan ku oranay Somaliland iyo Soomaalidu way kala baxeen 91-kii ayaan horta kala baxnay. Waxaan wax allaay maanta wax ay leverage nagu leedahay Soomaalidu oo ay pressure saar kartaa ma jirto. Dalkayga anaga gacanta ku haysana, dadkayga anaga ku haysana, nabadii baan haysana. Maanta xaggan baa noo baahan. Dowladuhu maa nale waar kulma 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 oo lixdankii idinkoo midaysan baa noo timaadeenoo calan wada yeelateen. Maantana amba kala taga amba de wax kala isku yimaada. Dowladahaas horta nagu qasbaya. Marka waxa weeye dowladda hore la fadhiisanay, qodobaan soo saarnay, tanna waan la fadhiisanay, qodobo kalaan soo saarnay. Waxaanu ka hadlinaana waxa weeye waa sidii conference buildingi, waa meelaha areanka, common areanka inaga commonka aan ka wada shaqaysano weeye, wax ka wada qabsano. Annagu imanka Uganda u dirtaan booliiskiina waan idin training karnaa, militarigiina waa idin training waa meelaha Soomaaliya wax ku training garaysan jirtay, magaalada Goryo Cawl iyo Sheekh iyo Darar Weyne iyo xerooyinkii baa iska samayso, hadda wax ku baranaa, yani waxbaanu tari karnaa. Laakiin qadiyadan Somaliland iyo Soomaaliya waa qadiyad dhamaatay, alxamdulilah, 91-kii bay dhamaatay. In waqti la iskulmiyo maaha. Somaliland waa tan halkan bay joogtaa, annagii Xamar joogna, halkana joogna, gacan shisheeye kuma jirto. Dhibaato Soomaalika meesha lagu baxsanay noqotay, Jabuuti ku baxsanay, Kilalka Shanaad baan ku baxsanay, Soomaaliya xagga u qaxday, NFD ba u qaxday, xeryo waxay ku yahay NFD. Haddii maalintii aynu ogaadeen qabsano oo Jabuuti nala soo gasho oo shantii Soomaaliya anigu ku baaqin aanu keenno, Markaan isla meel un qabsano maan lahayn, waa la wada burburi lahaa. Marka waxay ugxantaada meel lama wada dhigo. Experimentkan waan sameynay, waynu ku fail garownay. Inay guryihiina guryahooda hagaajistaan, Soomaaliya dalkooda hagaajisto wey. Inay obsess ku noqoto ay ku dheganaan Somaliland. Somaliland waxay la tahay inay tahay waqti lumis. Ilmaha maanta dhashay markaan gooni isku taagnay waa 22 jir. Kii xabiye xabadal markii la erayay xasuuqa eedkiina waa 25 jir. 70% dadkii garan maayaan Soomaaliya, they only know Somaliland. Carruurta iskuulada markaan arkay Soomaaliya maqleen, marka Finland iyo Yurub waxaan Soomaaliya kale jirta, Somaliland bay maqleen. Marka waxa weeye ummadana way tashatee si aynu wadan walaalo oo wanaagsan u samaysan lahayd oo ummadda Soomaaliya wax lagu qaban lahaa meel kastay joogta wax laga shaqeeyo.
Waxaa marmar dhacda madaxda Soomaalidu marka ay inta badan iyagoo Dubay ka yimaada soo maraan Somaliland in lagu handado oo qaar ay xarig ku mutaystaan. Marka arrintaa haddii madax Etoobiyaan iyo dhulkiina maraan, u malayn maayo inay dhibaatadaa mudan lahaayeen. Marka maxay ku dhacday in madaxda Soomaalidu iyagoon waxba dembi ah oo gaara gelin oo inay dowladda un madax ka yihiin, oo xitaa dhacday dad Somaliland u dhashay lagu handaday markay Somaliland tageen, calashaan dowladda saad xil ka haysaan? Arrintaa bal wax nooga sheeg.
Waxa weeye horta eeg, waa mid waxna anaga ku qaldan, waxna iyaga ku qaldan, iyaga ku qaldan. Waxaan ku qaldannahay magarata xalay too kale niman baa noo yimi, xafladiyadii noo yimi, halkan bay ku jirtay calankii magaranaysaa Soomaaliya ee birtii lahaa, wayna soo sharfeen. Waxa la yidhi iska ka soo saara baalka, iska soo saara la yidhi. Hadduu nin Ingiriisi yimaado calankii sita, de lama yidhahan iska soo saara. Anu markaan la fadhiyay aan soo salaamay qoladan Soomaaliya, de calankaygii baan sitay. Lama odhan madaxweyne Soomaaliya la kulmaysaa, iska soo saara. Salaanta aan soo salaamay wixii ka dhacay wadaga websayada ka socda baa arkayay. Horta taas waxay kutusaysaa dadkaygu siduu sas uga qabo Soomaaliya, shacbiga weeye. Waa bridgekan doonay inaan imarka aanu dhisno ee wadahadalladan aan doonay kala saarno.
Arrinta madaxda la xidho bal.
Madaxda la xidho waxa weeye, madaxda la xidha dee madaxda waxay ku timaadaa dal hadday tegeyso. Imika haddaan tegayo wadda Ethiopia, dowladda viisan qaata, waan soo sheega. Laakiin nin wadan ka soo iska oo wasiiro haya oo Hargeysa dhex taagan, Berbera dhex taagan haddaa la arko, hadduu transit yahay dee transitka waa xaq uu maraya. Laakiin hadduu iska soo galo dalkii Somaliland isagoo xil haya, Soomaalida kale dadka aan xilka hayn waxaan bilaa fiisa ku yimaadeen. Laakiin nin xil haya oo siyaasi ah marka la arkay kuwa Berbera iska dhex socda ama Hargeysa, de waxa weeye nin kristaan oo kale diintii fidinaya. Ma oganaysa haddii imika nin kristaan diin fidiyo, mabdii Soomaali weyn bil fidinaya oo dadka naga waalaya, de marka waa qabanaaba wey kaa kiristaanku lamid yahay.
Okay, shirka Ankara intaynu ku jirno, shirka Ankara xisbiyada mucaaradka oo xisbigaagu ka mid yahay, xukuumaddu horey usii kaxaysay si ay markhaati uga noqdaan waxa meesha ka dhacaya. Markaa dad badan oo reer Somaliland ah oo dadka Somaliland degan ah laakiin aan ahayn beesha aad ka dhalateen baa waxay dacwad ka keeneen in afar nin oo isku reeri meesha isku raaceen, xisbiga mucaaradku reerka ahaa, dowladdu reerka ahayd, wasiirka iyo madaxweynuhuba. Markaa maadaama aad ku andaconaysaan Somaliland inay dowlad tahay oo ay, maxaan idhahdaa, Soomaaliya sidaad sheegtay ka maarantay oo ka go'day, maxay ku dhacday maadaama dowladduba go'aansatay in xisbiga markhaati laga geliyo waxa dhacaya, in beelaha kale oo bariga iyo galbeedkaba dega la kaxeeyo si ay markhaati uga noqdaan waxa ka dhacaya?
Horta midaan kuu sheegay, markhaati mehe meesha waxa weeye waa arrin qaranoo markay arrintu noqoto qadiyada Somaliland, xusbi quro keliya ka hadli kara ma jiro. Waxaa ka hadlaa oo waa inay noqotaa national commission loo dhan yahay inay noqota. Marka gaarka ma hayne, waxaan nahay qayb baanu ka nahay talada Somaliland halkay ku dambeynayso. Qaladna waa laguu sheegay, shan xubnood baanu nahay anagu, kuwa Ingiriisna ka qayb galay, kuwa Turkiga ka qayb, Dubay ka qayb galay. Shantaa xubnood wada hadalada wada, saddexna waa beesha dhexe, labana uu yahay deputy speakerka oo hadda iska ah speakerkii gudoomiyihii baarlamaanka sidiisa u shaqeeya, iyo wasiirka dhalinyarta iyo shaqada. Labaduba waxa weeye waxa beelaha kale probio. Saasaan ahayd 60kii markii aanu seexan laga seexiyay halkan.
Laakiin dadku waxay arkaan madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, gudoomiye xisbiga UCID, gudoomiye xisbiga Wadani, intuna waa beel qura.
Maya. Maya, anaa kuu sheegaya. Maya, anaa kuu sheegaya, taasi waxa way ka badneed. Marka dambe sideed baa waa noqono, way ku jirtay, laakiin aynu wada hadal waa shantaasi. Halkay arrintu ka qorunto waxa weeye lanagaga gar helay Waxa weeye waa marka Washington la tegey, waa Maraykan, halkii laga fajiciyey madaxweynaha layi waxa isku wadatiin isku reer. Taasna waxay ka dhalatay awooddii dalka ayay beesha dhex wada qaadatay. Marka la yidhaaha wafdi baa imanaya, ha yimaada madaxweynihii, ha yimaada wasiirka arrimaha dibadda, ha yimaada wasiirka madaxtooyada, ha yimaada wasiirka qorsheynta, ha yimaada wasiirka macdanta, intaba isku reer bay noqotay. Waa waxaan hadda aan doona markaan national dialogue furna hadda aanu ka hadlayno insha Allahu tacaala June, qodobada aanu saxayna waxa weye in dib loo saxo saami qaybsigii lagu soo gooyey Boorame 91-kii, markii aanu lagu shiray Burco goonistaag lagu saxeexayay. Saddex qodob baa lagu heshiiyey. Saddexda qodob waxay ahayn: kow, inaan ka baxno unionkii Soomaaliya; laba, in la isa saamaxo, la iscafiyo civil warki; saddex, in aan dowlad loo siman yahay la dhista. Qodobkaas saddexaad baa jaban hadda oo dowladdan hadda jabisay ee Siraayo, oo ahayd in dowlad reer Soomaaliya oo dhani u dhan yihiin. Marka halka waa tan haddii waanu ka hadalno, waa ta imika aan saxayna insha Allahu tacaala. Laakiin wadahadallada shanteedaasaa weeye, shanteedana waa weynahay saddexaas iyo labada kaleeraha nahay, waana 60-kii, 59, 57 London markii laga wada hadlayay, waa shanta shantoodii.
Faysal, waxaa jirta arrin kale oo iyaduna aada muhiim u ah oo aan jeclaan lahaa bal inaad dadka iyadana u bayaaniso. Somaliland waxaad sheegteen inay tahay dal dimuqraadi ah, dal maadaama dimuqraadiyadda aad qaadateen freedom of speech uu ka jiro oo xorriyatul qowl, qofku uu afkiisa u bannaan yahay, wuxuu doono inuu sheego. Waxaad kaloo sheegteen in qofka fikirkiisa u bannaan yahay. Maxay ku dhacday muwaadiniinta Somaliland ee dadka reer Somaliland u dhashay ee fikirka qaba ah in Soomaaliya aan la kala goyn in la cadaaweeyo oo aanayba Somaliland tegi karin? Madaxda ma aha, dadka qaba fikirka oo tusaalahaan baarlamaanka qaar ka qayb galan, qaaran xitaa baarlamaanka ku jirin oo shakhsiyaad caadi ah oo laakiin fikradda aaminsan, haddana dhibaato ku qaba joogidda iyo tegidda Somaliland.
Waxa weeye de horta waxa weeye cid aan siyaasiyiin ahayn oo lagu qabtaayo magaranaysayo yidhaaha tegid ma jirte. Bacushagu inoo furan yahay, ehelnimadii iyo xididnimadiina way inoo fiican tahay.
May dadka Soomaaliya kama hadlayno. Waxaan ka hadlay, eeg, adigu reer Somaliland baa tahay, right? Siyaasad ahaan waxaad aaminsan tahay inay Somaliland go'do. Ninka reer Somaliland ee halka aad ku dhalatay kugula dhashay ee laakiin siyaasadiisu aaminsan tahay inaan Soomaaliya la kala goyn, maxaad cadaawad ugu qaadaan oo Somaliland looga eryaa?
Taas way tay dhamaatay oo markii aanu halgaminay qolan way naga soo horjeesto, waxaan ayaan Soomaali la kala jarin. Qolan waxay may waxa weeye waa xina weyn soo qaadana. Ilahay guusha wuxuu siiyey dadkii doonayey inuu gooni isku taago. Meel kasta adduunka ka dhacda.
May kuwii laakiin colaadda baan ka hadlaya.
Meel kasta waa iska dhacday. Qofka kasoo horjeeda mabda'a iyo referendumka Soomaaliya qaadatay iyo dastuurkiisa ee yidhaahaa Somaliland waa Soomaaliya lagu daraya, waa dembiile, waa dembiile. Oo imanka Bangladesh waxaa tira Bangladesh soo mee goosanoo dhiig kuma kala dhex dhicin ba intuu mid ilaa imanka ha yidhaha xus baan ku furanaya, waxaan ku darayaa Pakistan. Hadda kuwii berigaa ka hor yimi lagu qaadayaa in 40 sano ka bacda maxkamada saaraya. Weliba anagu waanu saamaxnay dadki. Anugu haddaan fuul lahaana kuwa shirar ka soo qeyb geliyey laga bilaabo Jabuuti one way wada liisgaraysan yihin. Marna insha Allahu tacaala waa la qaaday kiiskaas. Jabuuti one kuwii ka soo qeyb galay ilaa kuwii imanka ka qeyb galay ku jira xaggii ka dambiilayaan, lanna waa traitors, waa khaa'imiin dadka dhabarka
May laakiin fikirkoodun baad ku colaadinaysaa. Sidaad adigu u qaadatay inaad go'daan bay iyaguna u qaateen inaan la go'in.
Adeer maaha Waa qaladkaasi. Ba orada imanka Ingiriiska waxaa tirahaa shabad ha ka dhex samaysa, tirahaa waxaan ku darayaa France ma ku daraya. So imanka soo isma aragtid.
Hadda Ingiriiska maadaama aad soo qaaday, dadka reer Scotland ee aaminsan in Scotland go'do lama colaadiyo. Kuwooda Scottishka iyaguna aaminsan inaan Scotland Britain laga goynna iyagana lama colaadiyo. Qof walba fikradiisa xor buu u yahay.
Taasi waa ta Soomaaliya laga doonayo inayna colaadin, waan goos waa referendum baan dhacnay oo goonaan isku ta waa ta laga rabo. Laakiin annagan qofka Somaliland ee waxaan isku ogeyn ee ummaddu isku raacday dabamarteeya ee ka qaata mansab Soomaaliya ka qaata ilaa ana Somaliland mataliya waa dambiile ay dowladihii Somaliland ka seexdeen. Laakiin annagu haddaanu qabanno ilaa 91 kuwii ka qayb galay Somaliland kamana shaqayn karaan, dhaqaalaha waa laga joojin doonaa.
Black list waxay dhaha baa jira.
91 ka war ku 91-ka ka hor ka waran kuwii la shaqayn jiray?
Dee kaas taas waxay fulinayaan isku darkii berigaas isku fulinayaan oo dee dowlad heshiis lagu inkastoo heshiis dhacin in la midoobaa lagu heshiiyey, waa lagu heshiiyey. Wasiirayaa ka mid ahaa, wasiiraha in badan ka ahaa siyaasiyiinta. Marka kaasi waa keentana dee marka xubno soo baxay waa raggii halgan galay, waxay u badnaan raggii Siyaad baa la soo shaqeeyey. Laakiin waxaan ku leeyahay dadkan imanka ay leeyihiin Soomaaliya rabaan, waxay midnimay rabaan, waa khaa'imiin, ummaddii khaa'imaya oo waaye dowlad awood laho talaabo ka qaada. Laakiin shacbigu ma saamaxayo, aniguna ma saamaxayn haddaan u cidnahay qofka iska tegey ee go'aankii 91-kii la seexay ee referendumkii ummadda beesaas waa qofka kuwa la yidhaha diinta Islaamka oo kale waxay qisaman qaliya ku iibsadaan oo kale, waa kuwaas oo kale, waa khaa'imin weeye.
Okay, kuwa waxaad ka warantaa tusaale ahaan Khaatumo oo kale ama Maakhir ama waxaa jira group iyaguna la magac baxay Awdal State, kuwa maxaad ka odhan lahayd iyaga?
Horta mushkiladda horta waxa weeye meel kasta way jirtaa dad imanka dad dowladda markaa jirta dissidents oo ka soo horjeeda way jiraan, maga iskala baxa. Laakiin anugu waxaan leeyahay reer Somaliland wax kasta waa laga hadli karaa, saami qaybsi halagu noqdo waa la odhan karaa, gobollada halagu noqdo waa lagu noqon karaa, laakiin waxa aan lagu hadli karin go'aanka goon istaaga. Go'aanka goon istaaga ah adeer mowd iyo dad buu naga qabaa.
Laakiin dad dagaalka kula galay, dagaalka dad galay oo jihaadka aad sheegaysa ka qayb qaatay oo waxaa jooga maanta aaminsan inaan Soomaali la kala goyn oo moodka iyo noolka aad sheegtay ka baxeen, ka warran iyaga kuwa?
Muxuu isu bedelay? Waay?
Marka hore wuxuu la dagaalamayey rejiimkii jiray, haddana wuxuu aaminsan yahay maadaama rejiimkii tegey in Soomaali iyadoo walaala oo siman ay walaalowdo oo ay sidaa isugu biirto.
Iyo majority rules the minority. Waxa weeye aqlibiyadda dadka la respected, 97% ba dadka yidhi referendum loo qaaday.
Okay.
Waan la ixtiraama go'aankaas.
Waxaa jira iminka doorashooyin ka dhacay Somaliland oo ururo badani cawdeen oo sheegeen in codkoodii la xaday oo lagu shubtay oo commissionku uu wax isdaba mariyey. Marka referendumka aad sheegtay see lagu aamini karaa maadaama dad reer Somaliland oo Somalilandba jooga ururadoodii ay ku doodayaan in la daba mariyey?
Irregularity meel kasta way ka dhacdaa, irregularity.
Marka referendumka laftiisa irregularity waa laga heli karaa.
Kaasi isagoo overwhelming buu ahaa, kaasi over ummadoo dhan baa wadee. Anigu soo ma aragsid, laba jeer baan madaxweyne orday, labada jeer ba fair uma dhicin. Weliba tan kan dambe ballot papers xitaa la soo samaystay kuwii aan ku ordinay. Doorashada imika soo dhacday waad aragto waxbaa dhacay. Haddana waxa weeye waa the negative side of the election of the democracy. Macnaheedu maaha marka haddaan waxyo kaa waayo wixii aan kaa doonayay Soomaaliya ma jirto. Waa opportunistic baa kaa laydhaha. Markiisa hore ayaanu ka mabda ka jirinay uu magaca ku isticmaalaya inuu boos ku gaadho.
Okay, sida aad uga dooneysaan Soomaaliya inay idinku xushmayso fikirkiina ah inaad ka go'daan, maxaad ugu xushmayn laadihiin Khaatumo iyo maxaan idhahdaa Maakhir iyo Awdal fikirkooda ah iyaguna inay Somalilandnimada ka baxaan?
Waa laba case dee kaasoo kala jaad. Anagu dal baanu dal ka saarnay dal.
Iyaguna dal bay dad ka saarayaan.
Dee ma dee dad dee Somaliland lama eeg imanka Somaliland gobol kama bixi karo. Waa si Ethiopia oo kale may ogaadeen ka bixi karta waa tali nagu qabsaday. Waa international, anagu international borders baanu ku jirnaa, hal tallaabo baan soo tallaabin. Marka qofkani uu Khaatumo la baxayaa, food baa dhacay, waa laga batay, dadka wuxuu raacay in gooni loo baxo. Xaq wuxuu leeyahay inuu xuquuqdiisa helo qofka reer Somaliland. Laakiin tribal boundary baan samaynaya oo Sool baan iyo Sanaag baan oo reeru wada degan yihiin baan u kala jeexjeexayaa, Dhulbahanti iyo Habar Jeclaan xad u samaynaya, Garweyn iyo waxaan u samaynaya Muse Ismaaciil iyo Warsangelaan xad u kala samaynaya. Waa magnaanad, waa tii inaga soo galay. Markaas waxa weeye waxaas caqliga melaya in caruurta iyo dumarka been loo sheega maaha. In rag dhanoo mutacalimiini in maanta idhahaan waxaanu samaystay, intay tuulo yar fadhiistaan idhahaan saddex madaxweyne u sameeyey, wax caqligala maahe. Wixii ummaddaas jeceshahay ee power sharingka xaq bay u leeyihiin, ha yimaadeen. Maantana madaxweyne u sharaxaynayo, shalayta Riyaala ahaa, maanta
Maxaad u sharaxdaan saddexdii xisbiba idinkaa haystee?
Wuu ka soo dhex bixi karaa.
Siduu uga soo dhex bixi Adigu ma ogashaa xisbigaaga in nin Dhulbahantaa maanta uu u istaago?
Wuxuu ka soo dhex bixi karaa.
Hadduu maanta yidhaha waan istaagayaa magaranaysa, hadduu maanta yidhaha waan istaagayaa, ninka la yidhaha Xagla Toosiye, any other body uu yidhaha waxaan ahay, waxaan doonaya inaan madaxweyne noqdo oon istaago, way u furantay.
Xisbiga aad guddoomiyaha ka tahay. Xaguu ka istaagaa? Saddex xisbi oo waddanka ka jira oo la ansixiyey, saddexdii xisbi
Riyaal saddex ka soo dhex bixin, mid afraad baa jiray.
Riyaal wuxuu fursad ku helay geeridii Cigaal, Allahu naxariistay.
Dee kan kana wuu furantay. Haddaan aragnin maanta soo ninka, haddaan maanta aan aragnin ninka soo saari karaya u cud yahay nin Dhulbahanta yahay, Jamaal dib u joogsan Dhulbahantan soo saarna. Haddaan ogna inuu food keenayo uu soo saarayo, wallahi bilah waan u fasaxayna.
Okay, maadaama aad UCUD ka hadalnay, waxaad tahay guddoomiyaha xisbiga UCUD. Waxaad ku guul daraysatay laba doorasho hore. Markii ugu dambeysayna waxaad sheegtay inaad ka fadhiisan doonto guddoomiyenimada xisbiga haddaad guul daraysato. Waad guul daraysatay, weli waad soo taagan tahay. Marka maxaad damacsan tahay?
Ma musharaxnimada horta inaan ku warramay imanka maanta waxaan doonaysa mataqaana Nawaab Shariif oo soo noqday. Imse jeer u dhacay Nawaab Shariif?
In badan.
Netanyahu ma ogteen jeer u dhacay? Haddana kii mar baaba xisbigii kala baxay, haddana waa kii soo noqday. Horta siyaasadda lagama walaco, laakiin anagu way ka walacaan reer Somaliland, qofka way naga walaceen, ma ogtahay? Musharaxnimadii ma hadda sii daynay, musharaxnimadii sii daynay, laakiin anu waxaan dul galay siyaasadda maha inaad madaxweyne noqoto, inaan Soomaaliya ilaaliyo oo siyaasadda taladeeda gacanta ku hayo.
Okay, maadaama musharaxnimada aad taabatay, dad badan baa aaminsanaa inaad marka hore Jamaal meesha u keentay inaad ku shir tagto oo marka xisbigu hirgalo aad haddana halkaagii kusoo noqoto. Jamaal ma u daynaysaa musharaxnimada?
Jamaal iyo meel lagu haystaa, aniga guddoomiyadeeda haystaa. Jamaal waxaa laga rabaa inuu xusbiga guul keeniya laga rabaa isaga, laakiin inuu guddoomiya, laakiin isaga waxaa laga rabaa inuu guusha saaro, guusha isaga laga rabaa. Waxaad i weydiisaa guul ma keenaya Jamaal, i weydii, laakiin hay odhan ma aduu
Ma guusha Jamaal uu keenayo
laakiin hay weydiinin.
Eeg, inuu Jamaal guuleysto iyo in kale waxay ku xiran tahay sida shacabku ugu foodgareeyo, laakiin aduu Jamaal halkiisa ma u daynaysaa?
Dee soo u daayay ba, anu meel soo maray ma jirte. Anu meel soo maraa, anu meel soo maray ma jirto. Isaga rag baa, dad baa jira waxaan ka shaqaynayo, markay arkeen inaan guushii helino ay markay tashuush kala waayeen ay yidhahaan Faysal u dayn maayo, laakiin Faysal markii hore wuu u daayey, makana wuu u daynaya.
Okay, gabagabadii shirar badan baad ka qayb gashay oo maxaan idhahdaa Soomaaliya iyo Somaliland lagu wada hadal siinayo, international community-ga qaar badan oo ka mid a waad la kulantay. 20 sanaad ku dhex jirtay siyaasadda Somaliland iyo cod u raadinta iyo ictiraafkeeda. Marka maxaad is leedahay, miyay hirgeli kartaa inay Somaliland gooni isku taagto?
Horta waxaan kuu sheegaya waxa ummadda Ilaahay subxana watacala ummadda rabtaa hirgala, iraadatu shacbi wa iraadatullah. Waan ognahay imanka wadamo badan inaan Somaliland jecel inay ictiraafaan. Dowladda hadda joogtaana ay sii fogeysaba ictiraafkii, aad iyo aad u sii fogeysay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Somaliland tayaa shacabku yihiin bay noqonaysaa. Waa iska xiiqayaan, waa iska dadka waa iska xiiqayaan, qofna lama qasbi karo maanta. Maan cududna loola iman maayo, foodna lanagu iman maayo. Marka wax lanagu qasbi karaana ma jirto. Dadkayguna taasay doorteen, Ilaahayna subxaana watacaala taasuu ku guulsiinaya. Laakiin Soomaalida waxaan leeyahay maanta Somaliland waa meesha qura maanta wadankii Soomaaliya ohan jiray nabadda ah ee fakshagaraysa sharafta inoo yeeshay. War tii kale hala doono, tii kale marka waxa marka su-aalaha marka dadka weydiineysaan Somaliland iska dhaafo, war Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya ma hayna, tii kale saa loo helaya. Waad aragtaan Juubooyinka waxa ka socda, waa aragtaa.
Arrinta Jubbooyinka maxaa fikradu aad ka qabtaa?
De waxa weeye dowlad wey dowladu samaysa. De waxaa la yidhaha dowlad goboleedka qabaa'il ma sameeyo, waxa sameeya dowlad dhexa samaysa. Dowlad dhexe Soomaaliya hadday tiraa federation gudaheeda qaadanana oo qabaa'il ku fadhiyana, dibudhac weyn baa iman doona. Dowladahan jaarka ah, nemi Jabuuti, Kenya, Uganda, bahashan la yidhaha Ethiopia, mid kastaba waxay ma ogola inay dowlad Soomaali oo adag samaysanto. Waxay ka faa'iidayaan maqnaanshihiina.
Marka haddaad idinku waddanka kala goysaan oo Somaliland soo hankoodii ma fulinaysaan?
Anagu laba wadanoo jiro baan kay kala noqonay. Ismaaciil Cumar Geele waa kan wuxuu ii leeyahay Soomaalaan jecelahay, ha keeno Soomaaliya, Jabuuti ha keeno. Anuu tusada hore lama keeno, ha keeno. Ethiopia ha keento NF soonaha shanaad, Kenya Sawaaxiliga ha keeno NFD, shanta Soomaali waa kuwaas. Laakiin wax Soomaaliya dadka dusha ka saaray Ama garan mayno maog wax ka saaray shanta Soomaali bay aheede. Bal waa kaasa Ismaaciil Cumar Geele, waa kan idiin imanaya le Soomaaliya fanaaniintiisu iska oohinayse. Hadday ka dhab tahay dee ha isku way waa Soomaali ha yimaadeen, laakiin Somaliland mar dambe, mar dambe, mar dambe talada cid la yeelan mayno. Qofkii na doonaya anagoo dala nala saaxiib, laakiin idinku daanay Soomaaliyana waqti iska luminin. Xasan Sheekhna wixii uu ku Cabdisanaan ku Cabdi ku hadli jiray, Cabdiqaasim uu ku hadli jiray, kuma hadli jiray ninka laga Cabdillahi Yusuf, nin gob uu ahaa moogti, inkastoonu ahayn magaranaysa aanan jeclayn, laakiin haddana carabkiisu u ilaalin jiray. Kuwa reer Banaadirka ah ilaa laga bilaabo kan la yidhaaho Cali Mahdi ayaa waxaan ku hadlaa Raskamboni ilaa Ruskamboni waan xukuma, waxaanu meel aan soo gaari karin. War tuulo aad leedihiin maamul ka sameeyaan ku idhaha moogti, maamul marka habeen hore waxaasuu ku hadlaa la yidhi muxuu ahaa Xasan Turkina waan kala hadlay maalin Turk, waxaan ku yidhi war afkaaga hagaajisa, nimankiina reer Banaadirka ma taqaanaan dadka sida loola macaamile, afkiina xejiyaan ku yidhi, oo waxaan suurtagelin oo cadaawad u dhalinaya sii joojiya. Marka adeer, Somaliland annaga Ilaahay subxaana watacaala na abuuray, nagu abuuray, annaga Ilaahay kasagoo taladeeda hayna halkaanu marnay maraysa. Soomaalina annaga isku keenaye, Xasan Sheekh iyo Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim aawoyaasha raaco weligood yahay Soomaali umay talin, never in my history. Maxay beenta iskuu sheegaysaa? Ma og tahay hadday Soomaali isku imanaysa annaga Soomaali isku keenay, annagana kala jarnay maanta oo niri tan inoo dan maaha. Marka inay riwaayad iskugu sheekeeyaan, iskugu sheekeeyaan, iskugu sheekeeyaan maaha. Annagay nagu xidhan tahay, Cameroon kuma xidhna. Cameroon Hargeysa waladii bilaan ku keeni karin.
Faysal, hadda ka hor waxaa jirtay inaad tiri qofkii Soomaaliya magaceeda laga maqlo carabka hala jaro. Aan kula kaftamay maanta adaa madaxweynaheedii la fariista, xaggee lagu jaraa?
Maya, anu waxaan qofka Somaliland ku halmaama Soomaaliya oo dadkayga weli maskaxdoodu marka space kuwan Carabta joogayo Soomaaliyan tagay fasax oranaya iyagoo Somaliland ujeeda, kuwaasaan carabka laga jaro si ay magaca Somaliland u bartaan. Inanta reer Puntland kuma qaldanto Soomaaliya Puntland tag gurta kuwayga miya ilaa hadda Somaliland baan yaan isaan u filin, waa kuwaasaan la hadlayay. Anu Soomaaliya waxbaan wanaag baan la damacsanahay, markii Etoobiya hayse ninkii qoray ka hadli jiraanahay, laakiin waxaan leeyahay un Raas Kamboni ilaa Raas Kafoni baan xukumaa.
Joojiya.
Joojiya, waxba ma xukuntaan, tuuladiida bay xukunoo ilaalinaya, magaranaysaa, sawaaxilada ilaalinaya, foolxumadiina aan khaad ka joognay.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Thank you very much. Guul baan ku rajeynaya.
Shukran, mahadsan.